Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku jooga dalka Jabuuti, sidoo kalena kulan saddex geesood la qaatay madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi ah. Sidoo kalena shirkan ayaa lagu lafo guray arrimo badan oo quseeya saddexda dal. Warar aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka codsaday in wadahadaladii Somaliland dib loo bilaabo, sidoo kalena ay garwadeen mar kale ka noqdaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, si dib mar kale loogu ambaqaado wadahadaladii Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shirkan la doonaya inuu dhexdhexaadin ka noqdo, sidoo kalena ay isu keenaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Iyadoo dhinaca kalena kulanka la filayo, inkastoo si cad loo shaacin, inuu ka dhaco dalka Itoobiya, sidoo kalena Abiy Axmed iyo Cumar Geele, sidoo kalena madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar ay goobjooga ka noqdaan, sidoo kalena ay dhexdhexaadin ka noqdaan, iyagoo la sheegay qaarkood in ay jiri doonaan siyaasiyiin dalka Kenya oo iyagana dhexdhexaadinta ku jiri doono shirkan oo mid weyna sidoo kale lagu qaban qaabinayo inuu ka dhaco dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimada Addis Ababa. Inkastoo ay si rasmi ah u shaacinin, balse warar aynu helayno sidoo kalena Villa Soomaaliya aan kasoo xiganay ayaa sheegaya, ilo ku dhowdhow Villa Soomaaliya ay noo sheegeen ayaa xaqiijinaya in madaxdan dhowaan la filaya inay isugu tagaan dalka Itoobiya, sidoo kalena u weheliyo madaxweyne Ciro, Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladoodii dib loo ambaqaado. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waayadan is hor fariisan, sidoo kale wadahadaladii ayaa guud ahaanba joogsaday, iyadoo Somaliland ay aqoonsatay sidoo kale 26-kii bishii Diseembar ay si cad u aqoonsatay Israa'iil, iyadoo sheegtay in dalal kale ay kusoo xigaan inay Somaliland aqoonsadaan. Balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintan ka biyo diiday, iyadoo si cad u cambaareysay. Somaliland ayaa ku adkeysatay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Wadahadalladan oo muddo aan ishor fariisanin madaxdan ayaa haatan mar kale madaxweyne Xasan Sheekh, si aan warar ku helayna, waxa uu codsaday in mar kale wadahadaladii la ambaqaado, ay dhexdhexaadin ka noqdaan madaxda dalka Jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo la filayo qaar ka tirsan madaxda dalka Kenyana inay kusoo biiri doonaan uuna ka dhici doono magaalada Addis Ababa. Somaliland ayaa 1990-kii Soomaaliya waxay sheegtay inay inteeda kale ka go'day, iyadoo ictiraaf rasmi ah weli helin muddo 35 sano ku dhow. Balse haatan ayay ictiraafka Israa'iil kadib doorashadii Ciro waxa ay Somaliland gelisay rajo ah in dalal kale ay kusoo biiri karaan in ay aqoonsato Somaliland. Balse dowladda ayaa wado dadaal ay taasi ugu hortagayso dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena dooneyso in guud ahaanba ay joojiso aqoonsigaasi Somaliland amaba ictiraaf Somaliland oo Soomaaliya ay tahay mid, balse aqoonsiga Somaliland uu yahay xadgudub ay Israa'iil ku xadgudubtay madax banaanida qaran ee dhuleed ee Soomaaliya.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.